Cabdifataax ayaa u boqolay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halkaas oo uusan ka garanayn qof. Live ayaa uu soo galay Cabdifataax oo ahaa saygii hore ee Mrs Unsi, isagoo sheegay in loo hanjabayo islamarkaana lasoo wacayo. "Waa lii hanjabayaa, waxaa laygu yeerayaa inaan tago saldhigga iigu dhow." Sidoo kale waxa uu sheegay in Mrs Unsi ay soo burisay islamarkaana uu doorbiday magaalada Muqdisho oo uusan ka garanayn cidna. Dagaalka u dhexeeya Mrs Unsi iyo sidoo kaleto Cabdifataax ayaa baraha bulshada aad u hareeyey, iyadoo dagaalkoodu uu salka ku hayo arrimo family, inkastoo la tilmaamayo in dagaalkoodu ay gadaal ka riixayaan dad ka doonaya waxyaabo gaar ah. Cabdifataax iyo Mrs Unsi oo hore loo ogaa inay si xad dhaaf ah isku jeclaayeen islamarkaana jacaylka looga bartay ayaa hadda dagaalkoodu faraha uu ka baxay, iyadoo hadda uu ku sugan yahay Cabdifataax magaalada Muqdisho oo uusan ka garanayn qof. Waxa uu sheegay in uu qol ka degan yahay degmo uusan garanayn, aysan u joogin halkan cid.
Waxaa leeyahay Hormuudkaa laga soo wacaya. Waxaa leeyahay lacag $10 waa inaad soo dirtaa, lacag $30 waa inaad soo dirtaa, lambarkaa ku soo dirtaa, lacag $200 waa inaad soo dirtaa. Ma fahanti? Haddii kale naftaada halis ku jirtaa. Ani hadda nafteedaaba ayaaba halis ku jirta, ma fahanti? Guriga aan ku jiro hadda, guriga aan ku jiro xataa waxaa liigu yiri, saacadii waxay igu dhahday beri waagi markuu baryo gurigan waxaan u kareystay, hawl baan u kareystay, adiga kuma kareynin, magaalada dhinac ka gal saax.
Hadda haddii, for example.
Halo, telefon ku jira abu xalisug.
Sheekada gore adduunkii la marxalada noocan camal ugu xun moogta problem family. Hadda family kuma noqon kartid oo Nairobi waa guriga niyo mataqaana waa lagaa saaraya berri. Wax family adiga kuu xigo oo ehelka iyo qaraabada ma joogaan maya Xamar aa u tagtid xataa intaa mataqaana hadda wax aan ka raadinayna Korean Yaasiin oo ku salaama.
Saaxiib, Xamar qabiilkaygu wuu ka buuxaa, weliba jifada aniga ah way ka buuxaan, ma fahanti? Way joogaan, dad badan baa jooga, laakiin familkayga ma garanayo wax Xamar jooga oo degan.
Waxaa qabiilka waa iska afke. Adiga dad ehelkaaga oo familigaada iyo adiga familigaaga adiga isku qabiil markaa kasoo tagto, adiga qaraaba ha ahaadaan, ilma abti, ilma eedo, habaryarta yo ma joogaan? Mashaashada garaaca asxaabe ma joogaan miya?
Maya saaxiib, ma joogaan.
Hadda haddii uu guriga lagaa saaro beris waxa aa baxdo, isku daydo inaa banaanka aado oo boorsada banaanka lagu dhigo, waxaa Nairobi ku tagta ma haysataa? Familigadana Familigana mataqaanaa familigana horta niyo muhiimadda koowaad waxay tahay familigaaduna daawanayaan.
Ma haysto.
Horta adduunka problem family wuu jiraa, meel kastuu ku jiraa, qurbuu ku jiraa, niyo dalku ku jiraa, dibadduu ku jiraa, meel kastuu ku jiraa. Problem familyga waa wax dhalinyarta ama badankooda marxaladaha ay soo maraan. War wiilkii waa wiilkiina, ilma adeerayaal, hooy iyo aabayaal, waxaa waaye waa mistigan uu ka dhacay.
Cabdifataax ayaa u boqolay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halkaas oo uusan ka garanayn qof. Live ayaa uu soo galay Cabdifataax oo ahaa saygii hore ee Mrs Unsi, isagoo sheegay in loo hanjabayo islamarkaana lasoo wacayo. "Waa lii hanjabayaa, waxaa laygu yeerayaa inaan tago saldhigga iigu dhow." Sidoo kale waxa uu sheegay in Mrs Unsi ay soo burisay islamarkaana uu doorbiday magaalada Muqdisho oo uusan ka garanayn cidna. Dagaalka u dhexeeya Mrs Unsi iyo sidoo kaleto Cabdifataax ayaa baraha bulshada aad u hareeyey, iyadoo dagaalkoodu uu salka ku hayo arrimo family, inkastoo la tilmaamayo in dagaalkoodu ay gadaal ka riixayaan dad ka doonaya waxyaabo gaar ah. Cabdifataax iyo Mrs Unsi oo hore loo ogaa inay si xad dhaaf ah isku jeclaayeen islamarkaana jacaylka looga bartay ayaa hadda dagaalkoodu faraha uu ka baxay, iyadoo hadda uu ku sugan yahay Cabdifataax magaalada Muqdisho oo uusan ka garanayn qof. Waxa uu sheegay in uu qol ka degan yahay degmo uusan garanayn, aysan u joogin halkan cid.
Waxaa leeyahay Hormuudkaa laga soo wacaya. Waxaa leeyahay lacag $10 waa inaad soo dirtaa, lacag $30 waa inaad soo dirtaa, lambarkaa ku soo dirtaa, lacag $200 waa inaad soo dirtaa. Ma fahanti? Haddii kale naftaada halis ku jirtaa. Ani hadda nafteedaaba ayaaba halis ku jirta, ma fahanti?
Guriga aan ku jiro hadda, guriga aan ku jiro xataa waxaa liigu yiri, Saacadi waxay ku dhahday beri waayo markuu beryo gurigan waxaan u kareystay, hawl baan u kareystay, adiga kuma kareynin, magaalada dhinac ka gal saax.
Hadda haddii, for example.
Halo, telefon ku jira abu xisug.
Sheekada gore adduunka ilaa marxalada noocan camal ah wuxuu moogta problem family. Hadda family kuma noqon kartid oo Nairobi waa gurigina niyo mataqaana waa lagaa saaraya berri. Wax family adiga kuu xigo oo ehelka iyo qaraabada ma joogaan maya Xamar aa u tagtid xataa intaa mataqaana de wax aan ka raadinay Koreen Yaasiin waa ku salaamay.
Saaxiib, Xamar qabiilkayga wuu ka buuxaa, weliba jifada aniga ahay way ka buuxaan, ma fahanti? Way joogaan, dad badan baa jooga, laakiin familkayga ma garanayo wax Xamar jooga oo degan.
Waxaa qabiilka waa iska afke. Adiga dad ehelkaaga oo familigaada iyo adiga familigaaga adiga isku qabiil markaa kasoo tagto, adiga qaraaba ha ahaadaan, ilma abti, ilma eedo, habaryarta yo ma joogaan? Mashaashada garaaca asxaabe ma joogaan miya?
Maya saaxiib, ma joogaan.
Hadda haddii uu guriga lagaa saaro beris, waxa aa baxdo, isku daydo inaa banaanka aado oo boorsada banaanka lagu dhigo, waxaa Nairobi ku tagta ma haysataa? Familigadana Familigadana mataqaanaa niyo familigana horta niyo muhiimadda koowaad waxay tahay familigaadana daawanayaan.
Ma haysto.
Horta adduunka problem family wuu jiraa, meel kastuu ku jiraa, qurbuu ku jiraa, niyo dalku ku jiraa, dibadduu ku jiraa, meel kastuu ku jiraa. Problem familyka waa wax dhalinyarta ama badankooda marxaladaha ay soo maraan. War wiilkii waa wiilkiina, ilma adeerayaal, hooyo aabayaal, waxaa waaye waa mistigan uu ka dhacay.
Cabdifataax ayaa u boqolay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halkaas oo uusan ka garanayn qof. Live ayaa uu soo galay Cabdifataax oo ahaa saygii hore ee Mrs Unsi, isagoo sheegay in loo hanjabayo islamarkaana lasoo wacayo. "Waa lii hanjabayaa, waxaa laygu yeerayaa inaan tago saldhigga iigu dhow." Sidoo kale waxa uu sheegay in Mrs Unsi ay soo burisay islamarkaana uu doorbiday magaalada Muqdisho oo uusan ka garanayn cidna. Dagaalka u dhexeeya Mrs Unsi iyo sidoo kaleto Cabdifataax ayaa baraha bulshada aad u hareeyey, iyadoo dagaalkoodu uu salka ku hayo arrimo family, inkastoo la tilmaamayo in dagaalkoodu ay gadaal ka riixayaan dad ka doonaya waxyaabo gaar ah. Cabdifataax iyo Mrs Unsi oo hore loo ogaa inay si xad dhaaf ah isku jeclaayeen islamarkaana jacaylka looga bartay ayaa hadda dagaalkoodu faraha uu ka baxay, iyadoo hadda uu ku sugan yahay Cabdifataax magaalada Muqdisho oo uusan ka garanayn qof. Waxa uu sheegay in uu qol ka degan yahay degmo uusan garanayn, aysan u joogin halkan cid.
Waxaa leeyahay Hormuudkaa laga soo wacaya, waxaa leeyahay lacag $10 waa inaad soo dirtaa, lacag $30 waa inaad soo dirtaa, lambarkaa ku soo dirtaa, lacag $200 waa inaad soo dirtaa, ma fahanti? Haddii kale naftaada halis ku jirtaa. Ani hadda nafteedaaba ayaaba halis ku jirta, ma fahanti? Guriga aan ku jiro hadda, guriga aan ku jiro xataa waxaa liigu yiri, Saacadi waxay ku dhahday beri waayo markuu beryo gurigan waxaan u kareystay, hawl baan u kareystay, adiga kuma kareynin, magaalada dhinac ka gal saax.
Hadda haddii, for example.
Halo, telefon ku jira abu xisug.
Sheekada gore adduunka ilaa marxalada noocan camal ah wuxuu moogta problem family. Hadda family kuma noqon kartid oo Nairobi waa gurigina niyo mataqaana waa lagaa saaraya berri. Wax family adiga kuu xigo oo ehelka iyo qaraabada ma joogaan maya Xamar aa u tagtid xataa intaa mataqaana de wax aan ka raadinay Koreen Yaasiin waa ku salaamay.
Saaxiib, Xamar qabiilkayga wuu ka buuxaa, weliba jifada aniga ahay way ka buuxaan, ma fahanti? Way joogaan, dad badan baa jooga, laakiin familkayga ma garanayo wax Xamar jooga oo degan.
Waxaa qabiilka waa iska afke. Adiga dad ehelkaaga oo familigaada iyo adiga familigaaga adiga isku qabiil markaa kasoo tagto, adiga qaraaba ha ahaadaan, ilma abti, ilma eedo, habaryarta yo Ma joogaan mashaashada garaaca asxaabe, ma joogaan miya?
Maya saaxiib, ma joogaan.
Hadda haddii uu guriga lagaa saaro, biris waxa aa baxdo, isku daydo inaa banaanka aado oo boorsada banaanka lagu dhigo, waxaa Nairobi ku tagta ma haysataa? Familigadana Familigadana mataqaanaa niyo familigana horta niyo muhiimadda koowaad waxay tahay familigaadana daawanayaan.
Ma haysto.
Horta adduunka problem family wuu jiraa, meel kastuu ku jiraa, qurbuu ku jiraa, niyo dalku ku jiraa, dibadduu ku jiraa, meel kastuu ku jiraa. Problem familyka waa wax dhalinyarta ama badankooda marxaladaha ay soo maraan. War wiilkii waa wiilkiina, ilma adeerayaal, hooyo, aabayaal, waxaa waaye waa mistigan uu ka dhacay.